Waxaa saaka dhaqdhaqaaqyo xooggan ee ka socdaan deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo shalay dagaala saacado qaatay ay ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa ku sugan hareeraha magaalada, iyadoo Al-Shabaabkii ku sugnaa Aadan Yabaal ay iskaga baxeen. Saake waa berigii ayay ahayd markii dagaal saacado socda uu dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay tuulo lagu magacaabo Guulane. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in gudaha magaalada in la gala ee ka horeyso xaqiijinta haraadiga walxaha qarxa oo laga cabsi qaba inay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi uga tageen. Degmada Aadan Yabaal ayaa ah degmo qadiimi ah, waxaana saldhiggii ugu weynaa ee Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qabsasho ay qabsadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa ka dhigan in Al-Shabaab gebi ahaanba sidaasi looga saaro deegaanadii iyo degmooyinkii ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. 6dii bil ee ugu dambeysay Al-Shabaab ayaa lagala wareegay deegaaniya degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolada dalka, kadib markii kacdoono shacab ay ka bilowdeen, kuwaas oo markii dambe garab ka helay ciidamada dowladda.